Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka oo wajahaya xaalad quusaha oo ku riixi kadha inay isdhiibaan, iyadoo fariin aysan ku farxinna ay kaga timid wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya mucaaridka iyo dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo soo bandhigtay heerka la gaarsiiyey taageerada milatari ee ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan awood weyn oo ka soo dhalaalaysa gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar hadalhayn abuuray oo hoos loogu dhigay calanka Soomaaliya muddo 3 maalmooda. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la xaqiijiyey in 19 duqaymood ay ka fulisay gudaha deegaanada Puntland, iyadoo ku taageeraysa maamulka Siciid Deni. Iyo ciidamada dalka Kenya oo dilay dhowr iyo toban ka tirsan argagixisada Shabaab kadib markii ay bilaabeen howlgallo ka dhana kooxda, xilli dhinaca Soomaaliyana laga abaabulaya guluf lagu ciribtiraya khawaarijta Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay isbahaysiga ugu weyn mucaaridka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka ayaa xilligani wajahaya xaaladda quusaha oo ugu dambayn ku qasbi kadha inay iskaga haraan hiigsigoodii doorashooyinka dalka, taasoo ka dhalanaysa mowqifyada isdiidan ee garabyada mucaaridka iyo fariin ay ka heleen Golaha Mustaqbalku wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya madaxtooyada iyo mucaaridka si looga heshiiya doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, Golaha Mustaqbalka oo ka kooban madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhinaca siyaasadda, taasoo ka dhalatay tafaraaruqa mucaaridka iyo dadaalla ay bixisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u fashiliso Golaha Mustaqbalka iyo hadafkooda. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegeen in wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya mucaaridka iyo dowladda oo ka kooban Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay inay haatan ku wargeliyeen Golaha Mustaqbalka inay la yimaadaan mowqif dabacsan oo la qaadan karo oo aan ka fogayn midka ay aaminsan yihiin dhinacyada ka soo horjeeda oo haatan xagga aqlabiyadda ka sara maray iyaga. Fariinta ay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ahi gaarsiiyeen Golaha Mustaqbalka ayaa loogu sheegay in hadda mowqifka ay ka taagan yihiin doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka uu yahay mid aad u fog oo aan wax lagu xallin karin, sidaa daraaddeedna ay tahay inay ka yimaadaan halkaasi una soo dhowaadaan garabyada ka soo horjeeda, sida xubnaha kale ee mucaaridka oo ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo maalmo ka hor gudbiyey mowqifka ay aaminsan yihiin in dalka looga qaban karo hannaan doorasho oo wadar ogola, kaasoo aan ka yara fogayn midka ay waddo Villa Soomaaliya.
Wakiilada caalamiga ah oo ay ugu horreysa dowladda Turkiga ayaa kulamo gaar ah oo saacadihii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho ay kula yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka waxa ay u sheegeen in haddii ay ku adkaystaan mowqifka ay hadda joogaan, loo arki karo in iyagu ay yihiin sababta fashilinaysa dadaalada dhexdhexaadinta ee la iskugu soo dhoweynaya mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si ay heshiis rasmiya kaga gaaraan doorashooyinka guud ee dalka. Isbahaysiga Golaha Mustaqbalku waxa uu ku adkaysanayaa mowqif aad uga fog marka la eego hanaanka doorasho ee ay horay dalka uga bilowday dowladda federaalka, lagana hirgeliyey gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey intii magaalada Muqdisho ay ka socdeen kulamada u dhexeeyey guddiyada farsamada ee kala matalayay dhinacyada si loo gudagalo galka doorashooyinka, waxaa iyaguna aragtiyadooda soo bandhigay laba garab oo kale kana tirsan mucaaridka, oo kala ah Nabad iyo Nolol oo uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midnimada uu horkacayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo marka iyaga la eego mowqifkooda doorashada iyo sida ay aaminsan yihiin in dalka looga qaban karo hannaan doorasho oo hufan uu ku yaro dhow yahay midka ay taagan tahay Villa Soomaaliya. Taasi ayaa keenaysa in Golaha Mustaqbalka laga yeesho caqlabiyadda, maadaama oo saddexda garab ee kale ay hadda isku yaro dhow yihiin, waxaana lagu qasbi karaa Golaha Mustaqbalka in ay iyaguna ha soo raacaan dhabbaha garabyada kale ee mucaaridka, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dadaalayso sidii ay kaga dhaadhacsiin lahayd wakiilada beesha caalamka ee waxdhexdhexaadinaya in Golaha Mustaqbalku aanay diyaar u ahayn heshiis ay la gaaraan dowladda oo ay doonayaan inay dib u celiyaan dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Mustaqbalku waxay bilaabeen haatan dhexdooda in ay si adag isku canaantaan, maadaama oo horay iyagu ay fursadani u beerdareeyeen markii uu doonayay inuu ku soo biiro midowgooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasoo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo ay horay ugala dhexaysay xurguf siyaasadeed ay hor istaageen tallaabadaasi. Waxaana loo aanaynayaa inay sidaasi sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif oo isagu ka shaqaynayay in Farmaajo uu ku soo daro Golaha Mustaqbalka ayaa si adag ugu dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre in iyagu ay bixiyeen fursaddan ay ka faa'iidaysanaysa Villa Soomaaliya oo ay diideen in Farmaajo uu ku soo biiro midowgooda, inkastoo ay markii dambe la sheegay inay aqbaleen marka ay arkeen halka ay wax marayaan. Isku soo wada duub oo ilo xogogaal u ah Golaha Mustaqbalka waxay imika sheegayaan in xaaladda jahwareer iyo quusa ay haysato isbahaysigaasi, lamana oga jihada siyaasadeed ee ay qaadi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan, iyagoo codsaday in dib loo dhigo wadahadallada kafoolkafoolka ee ay iskugu imaanayaan dowladda iyo mucaaridka, kuwaas oo loo ballamay 20-ka bishani aynu ku guda jirno. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Muuqaal ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu muujiyey heerka aadka u sarreeya ee Ankara ay gaarsiisay taageerada milatari ee ay siiso dhiggeeda Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haatan loo arkayo awood milatari oo ka soo ifbaxaysa gobolka Geeska Afrika. Muuqaalka ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo laga diyaariyey magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigaya tababarada casriga ah iyo qalabka milatari ee dowladda Turkigu ay ku taageerayso Soomaaliya. Muuqaalku waxa uu soo bandhigayaa awoodda iyo tayada taageerada milatari ee Turkigu uu siinaya ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya, waxaana laga arki karaa qalabka casriga ah ee tiknolojiyadda sare, fasallada lagu tababarayo saraakiisha ciidanka, xarumaha lagu hago diyaaradahan duuliyaha lahayn ee darooniska, iyo sidoo kale awoodda ciidamada Turkiga ee haatan jooga gudaha Soomaaliya.
Kuwaasoo ka kooban askar iyo saraakiil sarsare oo iskugu jira ciidamada dhulka, cirka iyo dhinaca badda, kana howlgelayaha saldhigyadooda ku yaala magaalada Muqdisho. Muuqaalka oo soo koobaya goobaha Turkigu uu ka jooga gudaha Soomaaliya oo ugu weyn yahay saldhigga Turkisom ee duleedka caasimadda oo lagu carbiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay tababaraan saraakiisha Turkiga, ayaa laga arkay tababarada xilfadda heerka sare iyo in lagu carbinayo ciidamada Soomaaliya hubka casriga ah ee xilligani dunida laga adeegsado, sida hagista diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn iyo isticmaalka dabaabadaha iyo qalabka milatari ee dhinaca dhulka. Muuqaalka waxaa kasoo dhex muuqanaya taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Turkiga oo booqasho ku joogay maalmihii dambe magaalada Muqdisho, kaasoo la kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Turkigu horay u soo carbiyey ee haatan hoggaanka u haya ciidamada qalabka sida ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qayb galay kulan gaara oo taliyaha ciidanka dhulka uu ku bixinayay bilad sharafta, kana dhacay saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Muuqaalka ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaana waxaa ka dhalatay falcelin la xidhiidha tayada tababarada Turkigu siinayo ciidanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysaha Soomaaliya cudud milatari oo mar kale ka soo dhalaalaysa gobolka Geeska Afrika kadib muddo dhowr iyo 30 sannadood ah oo ay burbursanaayeen qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed oo mar loogu yeeri jiray libaaxiyada Geeska Afrika. Turkigu tababar oo kaliya ma siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaase wehliya qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, kaasoo iskugu jira adeegyada ciidanka cirka, dhulka iyo badda Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiidha geerida shalay ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani, iyadoo go'aankan madaxweynaha uu hadalhayn ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in muddo 3 cisho ay hoos u dhigaan calanka Jamhuuriyadda si garab istaag loogu muujiyo dowladda iyo shacabka Qatar oo iyaguna ku dhawaaqay maalmo baroordii qaran oo 3 maalmooda. Iyadoo la fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay hoos u dhigaan calanka Jamhuuriyadda, taasoo ah dareen walaaltinimo oo Soomaaliya ay ku garab istaagayso shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Qatar geerida ku timid Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka. Soomaaliya ayaa ku biirtay dalalka Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya oo iyaguna calankooda hoos u dhigay islamarkaana maalmo baroor diiqaha ku dhawaaqay si ay murugada ula qaybsadaan Qatar kadib geerida amiirkii hore ee dalkaasi Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan aaska amiirkii hore ee dalkaasi oo ay iskugu tegi doonaan madax kala duwan oo ka socota caalamka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Qatar shalay uga tacsiyeeyey geerida ku timid Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani, isagoo ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay horumarka Qatar iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay 1995-tii oo uu afgembi aabbihii ugala wareegay xukunka ilaa 2013-kii. Intii uu talada hayay waxa uu hormuud ka noqday isbedello waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaasoo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo caalamka. 2013-kii ayuu Sheekh Xamed si iskiisa xilka ugu wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim binu Xamed Al Thani oo ilaa haatan haya xukunka dalka Qatar. Hogaamiyayaal sarsare oo ka socda dalalka dunida ayaana ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameynayo amiirkii hore ee Dooxa, iyadoo goor sii horraysaba uu ka degay magaalada Dooxa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo madax kale oo ka socota dalalka caalamka. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa haatan wada qabanqaabada aaska rasmiga ah ee loo sameynaya amiirkii hore ee dalkaasi, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday maalmo baroor diiqa. Hagaag saaxiibayaal, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa door muhiima ka qaadatay taageerada cirka ee howlgalladii ciidamada Puntland ay ku wiiqeen kooxda argagixisada ah ee Daacish ee buuraha Calmiskaad, sidaa lagu sheegay xog ay ururiyeen falanqeeyaal dhinaca amniga ah. Xogta ay soo bandhigtay Long War Journal ayaa muujinaysa in Imaaraadku uu fuliyey ugu yaraan 19 duqayn oo dhinaca cirka intii uu socday gulufkii militari ee Puntland ee ka dhanka ahaa Daacish 2025. Warbixintu waxay sheegtay in tirada ay u badan tahay in ay ka yar tahay duqaymaha dhabta, maadaama aanay dowladda Imaaraadku si rasmiya u shaacin weerarada ay fulisay. Xogta la diiwaan geliyey waxay inta badan ku salaysan tahay xaqiijinno ay bixiyeen mas-uuliyiinta Puntland kadib weerarada. Dowladda Imaaraadka ayaa qayb ka ahayd taageerada cirka ee loo fidiyey ciidamada Puntland, kuwaasoo muddo bila ah ka waday buuraha Calmiskaad howlgal ay ku doonayeen inay dib ugula wareegaan fariisimihii ay Daacish ka samaysatay gobolka Bari. Maraykanka ayaa isna si dhow uga qayb qaatay howlgalka, isagoo sanadkii 2025-kii fuliyey tobanaan duqaymo ah oo lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacish. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in iskaashiga hawada ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta uu door weyn ka ciyaaray hoosu dhigidda awoodda kooxda Daacish ee Puntland. Inkastoo howlgalka Calmiskaad uu si weyn u wiiqay Daacish, warbixintu waxay xustay in kooxo yaryar oo ka haray dagaalyahanada Daacish ay weli ka howlgalayaan deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari. Isla wararka argagixisada ayaan ku dhex jiraynaaye, ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay dileen 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal sirdoona ku salaysnaa oo laga fuliyey xero ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku lahayd meel u dhow xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Bayaan ay soo saareen saraakiisha amniga ee Nairobi ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen cutubyo gaar ah oo ay taageerayeen diyaarado lagu bartilmaameedsaday ku dhowaad 30 dagaalyahan oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ka dhaca deegaano ku yaala xadka gobolka Mandheera. Mas-uuliyiinta Kenya waxay sheegeen in weerarka lagu dilay 11 dagaalame oo ka tirsan Shabaab, halka tobaneeyo kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saddex qori oo ah nuuca BKM-ka iyo rasaas gaaraysa 409 xabadood. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in dagaalyahanadii ka badbaaday howlgalka ay dib ugu gurteen dhinaca xadka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.